Faahfaahin ayaa ka soo baxaya nabadoon caan ahaa oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil xalay magaalada Gaalkacyo kooxo hubeysan ugu geysteen nabadoon Cabdi Aadan Siyaad ah oo ka mid ahaa nabadoonnada caanka ah ee gobolka Mudug. Kooxdan hubeysan ayaa nabadoon ka dishay xilli uu ka soo baxay masjidka Ramadaan ee magaalada Gaalkacyo oo uu kusoo tukaday salaadii maqrib, kuwaas oo rasaas kala dhacay qeybaha sare ee jirkiisa. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka maamulka Puntland ayaa dilka kadib gaaray goobta marxuumka lagu dilay, kuwaas oo ilaa iyo saakay baaritaano ka sameeyey xaafadda Garsoor oo ah halka lagu dilay nabadoon Cabdi Aadan Siyaad. Sarkaal ka tirsan ciidanka ammaanka magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in ay weli ku raad joogaan dableydii geysatay dilka, hase yeeshee saraakiisha maysan bixin wax faahfaahin ah oo intaasi ka badan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa marar badan sidan oo kale dilal qorshaysan loogu geystay odayaal nabadoono ahaa, saraakiil ciidan iyo dad kale oo shacab ahaa, waxaana dilka nabadoonkan uu imanayaa iyadoo muddooyinkii dambe ammaanka magaaladaasi uu soo hagaagayay.